Sheekaba sheekay keentaasna waa lama huraan, lama huraan. Waa Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland Siilaanyo, madaxweynaha Koonfurta Soomaaliya Gurguurt Xasan Fias maxaa haddana dhexda kaga dar Siilaanyo vs Gurguurt. Waan wada ciyaarsiiyey maanta, waxaa la ciyaarsiiyey, wada ciyaarsiiyey midna madaxweynaha Koonfurta Soomaaliya, midna waa madaxweynaha Somaliland Siilaanyo. Way wada ciyaareen. Anigu waxaan ahay psychologist, whatever psychiatry, haddana out or right and read as well. Ana akhriya, waan eegaa, anaa qiyaasaa dadka qowlkiisa aqriyo, qiyaaso qiyaasaa, saasan u eego, waan akhriyaa qowlkaas, halkaasaan ka akhristo nin qowlka ilaan halkaasaan ka akhrista. Whatever, I got a mental health problem. I'm not lying, but I born my intelligence still off DSD. Yeah, I got a health problem, mental health problem. I had it in the past. Whatever, me is me. Marka maanta waxaan tartansiinayaa Gurgurtiin Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland Republic President Siilaanyo, mudane Siilaanyo iyo Gurgurti. Labadan magac baan idiin sharaxaya. Asam educated person, isku dheeraan maayo, taa uma jiidin. What about and right and reader? Waa gabayaan anu akrina ashucaraa mulqawm shucaraa Ilaahay qur-aankiisa aniga qaarka nagu sheegay annaga Ilaahina abuurtay halkaas wallaahi nagu sheegay kitaabkiisa. Sida shucaraha haddaa akrida, ashucaraa yatbacahum alqaawuun, zamanun bay kuu tumaya durbaankii shaydaankaas huwa yatbacahum alqaawuun, laakiin waxaa yaquuluuna maa laa yafcaluuna, way soo aroortay. Yaquuluuna huwa wada qura Ilaahay bay yidhi ina shucara noona wanuug Ilaahay ilaahay shucarada wogi qur-aankiisa ku sheegay, isagana abuurayba, isagana abuursay meel shaydaankii raacaan buu mar yatiihuun laa yafcaluun, waxay ku jirsiin buu waxaan iyagu samaynay mar iska jirta waa quraan, waa xadiis suurat shucaraa akhri ila quraan ilaa shucarada qur-aanka u yaqaan kaana waa reer baadiye, waxoogay buu ka yaqaan, wuu ka gabaya, wuu garanayaa markuu waawiyahay hoosta wuu mazawi noo sawirtaana halkaanu ka hadlayno oo waxaanu aragno anagu neen maaha dadkaa u weydiiyey waa adeerkii u yimi uyagoysay oo rabta Cabdiqays Cali Sugni ina biti aniga ogaadeen maxaa Sengo alefti alwaberi way ka horeeyaan aniga waa ka horeeya, waa iyaga dhegeysan jiray inaan soo maa marka, laakiin kuwa yaryarele wasaa barista hooyada futankaws afkana waa idinka aqaana, afka haddaan idinka aqaan anugu kaxamarna waan ka hadlaa, kamaymayga waan ka hadlaa, Walaa Baydhabo tegey, aan gidaar ka socday, wallaahi Baydhabo aan gidaar ka socday intuu bas igula jabay. Nabasiirsax aa maray Soomaaliya aniga bacda marka tirinayo habaa anigu isuguma taligina, laakiin VS Siilaanyo, the Republic, Somaliland Republic President Siilaanyo mudane iyo Gurgurtantiya labada magacee kale. Horta Siilaanyo aniga wiilooyin adeerkii esna baan soo wadaa nin dheereeye xaggana ku dheereeye afku nimankuun buu yara gowray. Ana waan bartay markii oo soo gelayn uu ku qudbadayn jiray, waana ku sagnay baan garanaya saftaan baan jir wala weyn. Siilaanyo waa nin dheere. Gurgurti maxaa loogu bixiyey? Su-aashaas weydiinay. Anu dadka waan akhrista, anu Gurgurto ma arag sawirkiisa mooyaane. Siilaanyo waan arkay, Siilaanyo u qudbaday Dhoobay buu iga qudbayay, Dhooble miyaa la oran jiray meelahaas hawdkaas anu raaxaan baan iska meel baan isku tegi jiray leesh mayaan raaxaan maahan. Giirgiirtaasaan caanaa ka cabi jiray, giirgiirta hawaa ha qaadato ana waan xumaado giirgiirta, laakiin waan isaaluluna giirgiirta xagga raaxaan maya. Gurguurta iyo Silaaniga, Silaan nin dheereeyo ahaa maskixiyan, physically and psychologically, waliba haftaan buu ahaa. Anaa caruur baan ahaa markii aan soo gelinay Burcayo Hargeysa, esna baan isku ahay mudana madaxweynaha waan caa anu haddaan waayo dee rag baan nacamlaa laga wanaagsan buy, laakiin runta waa la sheegay. Nacamlaa inaad nin la cablayso kuma mid madaxweyne la caabiyo laga heli wanaagsan, laakiin runta waa la sheegay. Waa sidaas. Nin dheereeyo xagga maskixiin ku dhalan jabtaan bu uluya. Gurgurta maxaa loogu bixiyey? Gurgurta sidaan ka akhriyey ma arag sagaashanan iyo SSC iyo waxba maahayn, xaagga xutuu ka soo ciyaaray. Gurgurta waxaa loogu bixiyey markuu cabo ma kaco, lugaha kaga dhacda. Madaxweynaha inaa sheegaasan sakrad madaxa waxay kaga dhacda lugaha. Annaga Silaanyo wuu soo cabi jiray bere hore, hadda uu iska daaya tafada daana waan soo cabi jiray, haddaad imikana cabsanay soo cabi jiray Silaanyo. Reer dhan baan isku hay lama cabin runtii kutira kutan amana wayaa kagama dhici jirin lugaha, wuu iska ordi jiray Silaanyo. Waxa yara malaq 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 iska ordaa gurgursi wala meel baan dila timi Soomaali gurgursi mar allaala ma cabe lugahaas unbay kaga dhacaysaa. Ina caruur baa gurguratay, nin weyn way gurgurtay, laakiin wuu gurguranayo wallahi galaya alaa guusidooyinkaas. Marka Silaanyo fresh waa iska cada, Silaanyo ka dheereeya ka siyaasiyin. Ama qaxooti baan mid dalkiis qaxooti baan ka ahaa, wallahi iskuma ogo, laakiin ma xumo, runta ma xumo. Anu baan isdira aaminsanin mooyaane. Dee Silaanyo dhowr jeer baan is jiray, ana xariif isagu lala socda. Magalayn baan u furay la yidhaahdo vote vote my list, why the world, why and what the world recognizes Somaliland country comes my list is one of my lists. I'm muwaadin baan whatever, I'm a refugee. Still our land.
Wasn't recognized. But we are not Somalians as well. Wallahi, wallahi. I'm refugee in British Council. Serve the God the Queen. I'm a refugee, real, for Muslims. But in Somaliland, it's not that bad. But you didn't recognize. You have to recognize. Whatever me. And I'm refugee in UK. Still talking in here, bubble. That's what I am. That's when I came. And I was listening. I don't have much idea in Somaliland. But one that is recognized, simple. I need to recognize it. And whatever.
Hadda waxaa baraskaya waxaan u maleynayaa xagga siyaasiyiinta isku wanaagsan Somaliland. Waa still in prison.
God save the Queen. God save the Queen. But we want the world. Why the world recognize? Why? And what the world recognize? Somaliland country. Somaliland country. Come is my list. Read it in Facebook and come to my land and support us. I'm still in refuge with the Queen Elizabeth II, including. Salaam alaikum.